Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala: waliwujuubi zakaati almaashiyati shartaan. Sakada xoolaha waajibideedu waxay leedahay laba shardi. Mudiyu lxawli, labada shardi midkood mudiyu lxawli, sanad soo wareegiddii weeyaan, fii milkihi, milkigiisa gudihii iyagoo ku jira, inuu sanad soo wareego. Laakiin maa nutija, laakiin wixii dhasha, min nisaabin, nisaab ka dhasha, yusaka, waa la sakeeyaa, bixawlihi, bixawli nisaab, nisaabka xawlkiisa ayaa lagu sakeeyaa. Walaa yudamu, looma geeyo, almamluuku, kii la milkiyey, bishiraa'in, soo gadasho lagu milkiyo, wakayrihi, iyo waxaan ahayn, filxawli, sanadka looguma geeyo. Falow iddacaa, hadduu sheegto, annitaaja, dhalasho, bacda alxawli, xawlkii soo wareegiddiisa kadib, in xoolihii ay wax dhaleen, sudiqa, waa la rumeeyaa. Fa in ituhima, haddii la tuhmo, xullifa, waa la dhaariyaa. Sakaatulmaashiya ayaan ku jirnay ama sakaatulxayawaan. Xoolaha sakadu inay ka waajibto laba shardi ayay leedahay buu sheekhu yidhi. Labada shardi markaa matniga ayuu hadda sheekhu ku sheegi doonaa. Midna waan soo marno, waa nisaabkii. Xooluhu inay nisaab gaaraan waa shardi, nisaabkana waa lasoo faahfaahiyey. Shuruud kalena markii sakada la bixinayo ayaa laga hadli doonaa: alislaamu waalxuriyatu wa kamaalu lmilki, qofku inuu muslim yahay, xurna uu yahay, milkigiisuna kaamil uu yahay. Saddexdaa imaa doonta iyo labadan iyo kii aan soo marnay, lixdaa shardi marka la helo ayaa sakadii ka waajibaysaa xoolaha. Labada halkan lagu sheegay mid ka midihii waa xoolaha nisaabka gaaraya qofku marka uu milkiyey laga bilaabo maalinta uu milkiyey sanad inuu ka soo wareego. Sanad markuu ka soo wareego milkintii nisaabka ayaa sakadii ku waajibaysaa. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa sakaata fii maalin xataa yaxuula calayhi alxawl. Maal saka kama waajibto ilaa sanad uu soo maro. Marka nisaabkii geela ahaa ama lo'da ama ariga qofku markuu milkiyo, sanad markuu soo wareego, sanad hijri ah, ayay waajib ku tahay sakadii inuu bixiyo. Sakada bixinteeduna bil gooniya ma laha, sida noo imaan doonta. Haddii ay dhacdo xoolihii sanadkaa dhexdiisa inay wax dhalaan oo tiradii ay badato, ubadkaa ay dhaleen usuushii ayay xawlkooda ku xisaabsan yihiin ee xawl cusub loo fiirin maayo. Mathalan, wuxuu haystay 100 neef oo ari ah. 100kii neef sanadkii dhexdiisii waxay dhaleen 21 ama ka badan. 21-ka marka 100 lagu daro, 121 weeyaan. Qadarkii la bixinayo, faradkii sakada ayaa isbedelaya. Haddii waxaraha lagu xisaabiyo ama maqasha waa lagu xisaabinayaa, xawl cusubna looma baahnee, usuushooda kuwa dhalay ayay ku xawl yihiin. Xawlkii nisaabku markuu dhammaado laba neef baa laga rabaa. Ama 40 neef buu haysto, 40 bay dhaleen. Markii ay xawlku uu soo wareego hal neef unbaa waajibaya. Wixii marka yimaada ee furuuca usuushii ayay raacsan yihiin, ama sekada faradkeedii ha ku siyaado ama yaanu ku siyaadin. Wax nisaab ka yar laakiin hadduu haystay ee markaa ubad ay dhalaan, ubadkaana nisaab ay ku gaaraan, markaa nisaabka ay gaareen ayaa xawlka uga bilaabanaya. 30 riyood buu haystay, 20 bay dhaleen matal, ama 10 baa u dhalatay, 40 buu arigii noqday. Markaa 40 uu noqday ama ka badan ayaa xawlka ugu bilaabanaya. Haddii markaa sanadku uu dhammaado kadib ubadku uu dhasho, sekada dambe Ayaa ubadkaa lagu xisaabinaya, kii hore lagu xisaabin maayo. Oo xawlkii koowaad markuu dhammaaday, maalintuu dhammaaday tii ku xigtay bay maalan waxara dhasheen, faradkii baa isbedeli lahaa haddii waxaraha lagu xisaabiyo. 120 bay ahaayeenoo kow baa ku siyaaday maalintii xawlkuu dhammaystirma, maalintii ka dambaysay kowdaa siyaaday. Xawlkii hore sakadii la bixinay waxba ka bedeli mayso, sanadka dambe ayay ku xisaabsan tahay. Haddii markaa isagu uu yidhaahdo ninkii xoolaha lahaa, waxarahani waxay dhasheen ama ubadkaani wuxuu dhashay xawlku markuu dhammaystirmay ka bacdi, marka sakadii hore waxba laygu xisaabin maayo ubadkan, laakiin lagu shakiyo, la tuhmo, isaga hadalkiisa ayaa la qaadanaya, lianna alasla cadamu wujuudihi qablahu. Waxaa asal ah ubadkaani waqtiga isagu uu sheegaya ka hor inuusan dhalan. Haddii tuhma ay timaadana markaa waa la dhaarinaya. Dhaartaasina waa mustaxabba, sunno weeye ee waajib maaha. Dhaar walboo fii kitaabi zakaa ku jirtana mustaxab weeye, waajib maba ah. Kaa waa ubadkii dhashay. Wixii ubad aan ahayn ee si kale qofku uu ku milkiyo, laakiin xawlka nisaabkii hore kuma xisaabsana. Haddii isagoo maalan 30 neef oo lo ah haysta, 30 neef oo lo ah ayuu haystay muddo 6 bilood ah, kadib 10 neef oo lo ah ayuu helay oo waa soo gatay ama wuu dhaxlay ama waa la siiyey, si unbuu ku helay. 30kii hore uu haystay markii sanad uu dhammaystirmo waxaa laga rabaa tabiic, oo 30ka tabiicun baa ka waajibaya sidaan soo marnay. Sanadka koowaad markuu dhammaystirmo tabiicun baa laga rabaa. Sanad labaad marka uu soo wareego oo 10kii marka dhexe uu helay, sanadkaa dambe oo dhammaystiranna uu la socdo 30kii, 10kii dhex uu helay 30ka ay la socdaan, xawlkaa dambe 40 dhammaystiran buu haysto, musinatun baa markaa laga qaadaya. 10kan uu helay markaa xawlka koowaad uu u dhammaystirmo rubucu musinatin baa laga rabaa. Xawlka dambe markuu dhammaystirmana 10kaa iyo 30kii hore uu haysta waa laysku daro, musino dhammaystiran baa laga qaaday. Haddii maalan marka ay dhacdo wax aan nisaab ahayn inuu haystay, 20 neef oo lo ah ayuu haystay, 10 neef oo lo ah ayuu helay, markaa nisaabku uu dhammaystirmo ayaa xawlku u bilaabanaya. Marka wixii ubad aan ahayn ee si kale milkigiisa ku soo gala xawl gooni ah ayay yeelanayaan. Haddii uu doono xawlkaa tacjiil wuu soo samayn karaa, oo qaybta u horreysa markii xawlkooda uu dhammaystirmo inta kalena wuu raaci karaa oo sekadii wuu ka bixi karaa. Walow zaala, hadduu zuulo, milkuhu, qofka milkigiisu, filxawli, sanadka dhexdii hadduu zuulo, bibaycin, iibin uu ku zuulo ama waxaan ahayn, facaada, ee milkigii uu soo laabto, aw baadala, ama uu beddesho maalkii uu haystay, bimithlihi, isagoo kale uu ku beddesho, ista'nafa, xawlka wuu soo bilaabaa. Waxaa shardi ah qofkani milkiga uu nisaabka milkiyey sanadka oo dhan inuu baaqi yahay. Xawlkaas inta uu soo wareegay marka uu bilaabanayo xawlkii milkigu waa inuu jiro, ilaa xawlka uu ka dhammaanayo milkiga nisaabku waa inuu jiro. Qofkani 40 arya ayuu haystay, 6 bilood markii ay ka soo wareegatay ayaa 40kii ama qayb ka mida milkigiisu ka zuulay. Siduu uga zuulay marka? Wuu iska iibiyey ama qof buu siiyey, milkigiisa unbuu ka baxay. Haddana milkigiisii ayuu ku soo laabtay, walow waqti koobanba ha noqotee, oo dib buu u soo iibsaday ama waa la siiyey ama waa dhaxlay, si unbuu ku helay. Isla kuwii isagu milkigiisa uu ka bixiyey ayaa u soo laabtay, ama maye kuwii milkigiisa uu ka bixiyey beddel buu ka qaatayo, 40kii arigaa maalan 10 ka mida ayuu 10 kaloo ariya ku beddeshay, ama neef ka miduu neef kale ku beddelay, ama neef geeluu neef kale ku beddesho geela, ama lo'dii buu lo' kale ku beddeshay. Milkiga kuwii ku jiray ayaa ka baxay.
Isla iyagii baa ku soo laabtay ama kuwo la mida ayaa ku soo laabtoo nisaabkii buuxinaya. Ista'nafa, xawlkii wuu soo bilaabaya. Maxaa yeele xawlku wuu go'ayaa markaa nisaabka milkigiisii uu ka baxay, xawlkii wuu kala go'ayaa. Marka uu dib u milkiyo nisaabkii ayuu xawlkii dib u bilaabanaya. Waxaa suurtagala dadka qaar sidaa inay u yeelaan lilfiraari min azakaa, saka inay ka cararaan, oo sakadii markaa xawlkeedu uu soo dhow yahay oo kale inuu maalan awlaaddiisii mid ka mida milkisiiyo geelii ama xoolihii, hadhowna uu ka soo ceshado, waa suurtagal. Qasadkaasi marka makruuh weeyaan. Alfiraaru min azakaati makruuhun, arrin makruuh ah oo laga fiican yaha weeyaan. Wa qiila xaraamun, waa xaaraanna culammada qaar way yidhaahdeen. Marka qofku sakadu waa shay uu ku cibaadaysanayo, Allah uu ugu dhowaanayo, dembigiisii looga daahirinayo, inuu ka cararo maaha. Ka carariddaasi waa makruuh, laakiin ka cararid haddii aanay keenayn bedeliddaas ama milkigii nisaabka uu ka saarayo, mushkilad ma laha, xaaja hadday jirto ama dan kale ay jirto. Culummada doortay alfiraar min azakaa xaaraan inay tahay waxaa ka mid ah Alghazaali, wuxuuna yidhi: laa tabra'u bihi dimmatu fi lbaatin, qofku xaqiiqa ahaan dembigii uga badbaadi maayo. Xaqiiqa ahaan yacni qof sakadii diiday ayuu noqonaya. Sidaasoo kale Ibnu Salaax wuxuu leeyahay qasadka ayaa xaaraan ah, laakiin ficilku xaaraan maaha. Yacni maalan hadduu gado, beecintaasi xaaraan maaha, ama hadduu qof siiyo u hibeeyo, hibeyntu xaaraan maaha, ee qasadka ayaa xaaraan. Wa kownuhaa, maashiyadii ahaanshaheedabaa shardi a, saa'imatan mid soofta inay tahay, shardiga labaad wey. Fa in culifat, haddii calaf la siiyo, mucdama alxawli, sanadka badankiisa, falaa sakaata, saka ka waajibi mayso. Wa ilaa haddii kale, fal asaxu wuxuu yahay in culifat, haddii calaf la siiyo, qadran qadar taciishu ay noolaanayso, biduunihi qadarka la'aantii, biduunihi ay noolaanayso la'aantii, calafka la'aantii ay noolaan karto, bilaa dararin bayinin, dhibaato muuqata la'aanteed, wajabad, sakadii way waajibtay. Wa ilaa haddii kale, falaa, sakadii ma waajibayso. Shardiga labaad, labadii shardiya halkan lagu sheegayay, waa xoolaha sakadu ay ka waajibaysaa inay soofaan. Haddii aanay soofin marka saka ka waajibi mayso. Xadiidkii nabigu sala allahu calayh wasalam sakada uuga sheekeeyey waxaa ku jirtay: wa fii sadaqati alghanam fii saa'imatihaa, ariga sakadiisu waxay noqonaysaa ariga midkiisa soofa ama ariga soofa sidaas iyo sidaas. Ariga soofa ayay saka ka waajibaysaa. Marka haddii la yidhi midka aan soofine calafka la siiyo ayaa ku baxay. Arigana waxaa la mida geelii iyo lo'dii baa la mid ah. Waxaa ku jira xadiidkii Abu Daawuud iyo khayrkii wariyeen: fii kulli saa'imati ibilin fii 40 bintu labuun, geela midkiisa soofa ayay sakadu ku waajibaysaa. Marka xoolaha soofa ee soo daaqa ayaa sakada laga rabaa. Xooluhu marka ay soo daaqaan qarash iyo mashaqo badan uma baahna, laakiin marka la yidhahdo calaf ha la siiyo, mashaqo iyo hawl weeyaan. Sanadka intiisa badan haddii calafka la siinayo saka ka waajibi mayso, laakiin haddii sanadka intiisa badan aan calaf la siin, laba ayaa loo kala qaadayaa. Qadarka calafka la siiye haddayba ka maarmi kartay, oo haddii aan la siin aysanba u baahnayn, aysan ku dhibaatoonayn dhibaato xoog leh, sakadii way waajibaysaa. Sababtoo waa wax yar oo ay ka maarmi kartay. Waa hal maalin matalan sanadkii oo dhan ama laba maalin ama wax la mida ayaa raashin la siiyey. Intaasi waxba sakadii ka bedeli mayso, sakadii way waajibaysaa. Amaa qadarka calafka la siiyey haddii la'aantii neefkii uusan dhibaato la'aan noolaan karin, oo maba noolaan karo neefkii mathalan, ama hadduu noolaado maca dararin bayinin buu ku noolaanaya, sakadii markaa ma waajibayso, sakadu ma waajibayso. Calafka laga hadlayaa wuxuu noqon karaa raashin Wuxuu kaloo noqon karaa cawskii oo lasoo guro oo neefkii loo keeno. Labaduba marka calafkii bay soo gelayaan. Khilaaf baa masaladaa dambe ku jira, sida sheekhu uu ku yidhi mucdamul xawl haddaan calafka la siinee ka yar la siiyo, qowlka muctamadka waa in labadaas loo kala qaadayo, in neefkani uu ka maarmi karay iyo inuusan ka maarmi karin. Qadarka uu ka maarmi karaana waa alyowmu walyowmaan, maalin iyo laba maalmood. Wejka labaad wuxuu leeyahay waxaa la fiirinayaa qarashka uu ku bixiyey iyo faa'iidada uu ka helay baa laysu fiirinaya. Faa'iidada uu ka helay waa caanihii, waa ubadkii, waa suufkii maalan laga guranayo wax lagu samaysanayey. Faa'iidada uu ka helay iyo qarashka uu ku bixiyey ayaa la fiirinaya. Haddii markaa la siiyo calafku waxa uu ku bixiyey ay noqdaan qadar ka zaa'ida waxa faa'iida uu ka helay, sakadii ku waajibi mayso. Haddii kalena sakadii way waajibaysaa, saas buu leeyahay. Wej saddexaadna wuxuu leeyahay waxaa la fiirinayaa labada midka badan, soofintu inay badan tahay iyo calafsiintu inay badan tahay. Wej afraadna wuxuu leeyahay waxba marba haddii calaf la siiya haba yaraatee sakadii ma waajibayso. Maxalul khilaafku waxaa soo gelaya sida maxalli uu leeyahay maa low kaanat tusaamu nahaaran wa tuclafu leylan fii jamiici sana. Haddii maalintii la soofiyo oo ay soo daaqdo, habeenkiina raashin la siiyo sanadka oo dhan, maxalul khilaafka ayay soo gelaysaa. Oo sida raajixa ah qadarka inay ka maarmi karta neefku inuu ka maarmi kara iyo in kale ayaa loo kala saaraya. Walow saamat hadday soofto maashiyadii binafsihaa nafsad ahaanteeda ay soofto, aw ictalafad ama calaf ay cunto asaa'imatu tii soofaysa, aw kaanat ama maashiyadii ay noqoto cawaamila mid shaqaysa fii xarthin beertii falideedii ka shaqaysa, wa nadxin iyo biyaha dhaamintoodii, wa naxwihi iyo wixii la mid ah, falaa sakaata saka ma waajibayso fil asaxi, wejka asaxa haddii lagu socdo. Xooluhu waa inay soofaan marka la leeyahay in la soofiyo ayaa loola jeedaa, oo qofkii lahaa ayaa soofinaya ama qofkii isagu uu u diray ama uu u idmay ayaa soofinaya. Haddii nafsad ahaanteeda iyadu ay iska soofto ama cid aan loo dirsani ay soofiso, saa'imadii sakadu ay ka waajibaysa ma noqonayso, qowlka asaxa haddii lagu socdo. Tii saa'imada ahayd laakiin oo inay soofto la doonay, haddii guriga ay isaga harto oo gurigii ay wax ka cunto, iyada macluufo ayay iska noqonaysaa, oo calafka in la siiyo ama inay cuntahay qasad uma baahna, yacni macluufo in laga dhigo uma baahna hadday iyadu calafkii iska cunto. Saa'imadu laakiin in la soofiyo bay u baahan tahay, saa'imo inay iska noqotaa kuma filla. Haddii maashiyadii ay shaqayso, xoolihii la isticmaalayay ay tahay xooggooda, loodii beerta lagu falayo oo kale maalan, ama geelii la dhaansanayo oo kale, ama lagu guurayay oo kale, ama lagu shaqaysanayay, kaa saka ka waajibi mayso, saka ka waajibi mayso. Oo waxay la mid yihiin hantida kale qofku uu u haysto isticmaalka ee aanu ugu talagelin ganacsi iyo wax la mida iyo koboc iyo faa'iide inuu ka helo. Dharka guriga u yaalla iyo alaabta guriga uu ku isticmaalo ayay la mid tahay. Wej labaad baa wuxuu leeyahay alisticmaalu ziyaadatu faa'idatin calaa xusuuli rifqi biisaamatiha. Isticmaalidaasi waa qadar saa'ida, faa'iide saa'ido isagu uu helay. Mar haddii saa'imo ay tahay oo ay soofayso, sakadii waa laga rabaa ayuu leeyahay wejka muqaabilka ah. Laakiin Daara Qudni wuxuu wariyey laysa fi lbaqari alcawaamili shay-un, lo'da shaqaysa waxba laguma laha. Culammada qaarna way saxiixiyeen. Waidaa waradat maashiyadu markay aroorto maa'an biyo, ukhidat sakaatuhaa ayaa sakadeeda la qaada cindahu cinda almaa, biyaha agtooda lagu qaada. Wa ilaa haddaanay biyo arooray, fa cinda buyuuti ahlihaa, dadka leh guryahooda agtooda ayaa lagu qaadaa. Wa yusadaqu waa la rumaynayaa almaaliku, qofka maashiyada leh, Ayaa loo rumaynaya fii cadadihaa, tiradeeda, in kaana hiqatan, mid lagu kalsoon yahay hadduu yahay. Wa ilaa, haddaan lagu kalsoonayn, fatucaddu, waa la tirinayaa maashiyada, cinda madiiqin, meel cariiriya agteed baa lagu tirinaya. Waa sekadii maashiyada dhammaystirkeedii un weeyaan. Waxaa sekada laga qaadayaa xoolaha marka ceelka ay soo arooraan. Waa haddii qofkii isagu shakhsi ahaantiisa uusan bixinayna, dowladdii islaamku ay ka qaadayso. Caamilka loo soo diray sekadu, walcaamiluuna calayha, lagu kallifi maayo dadka inay guryahoodii u aadaan, dadkana lagu kallifi maayo caamilku xafiiskiisa inay xoolaha ugu keenaan. Marka meel dhexdhexaada ayaa la fiirinaya, xooluhu markay soo arooraan ayuu ceelka ku sugayaa, halkaas buu marka sekada uga qaadaya. Haddaanay xooluhu soo arooraynoo barwaaqo la joogana, meesha xoolaha lala degan yahay ayuu tegayaa qofkii sekada aruurinaya, halkaas buu marka sekada uga soo qaadaya. Alimaam Axmed wuxuu wariyey: tu'khadu sadaqaatu lmuslimiina calaa miyaahihim. Muslimiinta sekadooda waxaa lagu qaadaa biyaha ay ka cabaan ayaa lagu qaadaa, yacni meesha ay biyaha uga cabaan. Waxaa Bayhaqi u wariyey: tu'khadu sadaqaatu ahli lbaadiya calaa miyaahihim wa afniyatihim. Dadka ahlu baadiyaha sadaqooyinkooda, sakadooda waxaa lagu qaadaa biyahooda iyo guryahooda, ama biyaha markay soo arooraan ama haddaanay soo aroorayn guryaha. Tirada xooluhu ay la eg yihiin waxaa lagu aaminayaa qofka iskale, mid lagu kalsoon yahay hadduu yahay. Ariga kuwa xaraysan waa imise ayaa leeyahay, ama geela kuwa xaraysan waa imise, waa intaa hadduu yidhaahdo, sakadii tirada uu sheegay ayaa lagu dhisaya haddii lagu kalsoon yahay. Haddii aan lagu kalsoonaynna waa la tirinaya, oo kii sakada qaadayay iyo maaligii ayaa wada tirinaya xoolihii. Marka meel cariiri oo surun ayaa lasoo marsiinayaa, neef neef kaliya ay u mari karaan. Labada dhinac bay marka ka istaagayaan, laba ulood bay qaadanayaan, mid walboo soo mara way ku ishaareen ama dhabarkay uga taabanayaan, sidaasay ku tirinayaan. Markii arigii meesha uu wada maro ama xoolihii meesha ay wada maraan, hadday isku waafaqaan waa khayr, hadday iskhilaafaan, khilaafkaasna sakadii inay kala duwanaato aysan ka dhalan iyaduna mushkilad ma laha. Haddii ay saka ka dhalanaysana oo mid uu yidhaha maalan 120 weeye arigu, midna uu yidhaha 121, waxay noqonaysaa mar labaad in la tiriyo, tiradii baa lagu celinaya. Baabu zakaati nabaati. Hada baabu axkaami zakaati nabaat. Nabaadka wixii soo baxayay sakadooda axkaamteedii buu ku saabsan yahay. Annabaat annaabit baa loola jeedaa, shaygii soo baxayay ee min shajarin wa zarcin, geedaha waaweyn ka soo baxayo fawaakihdii ah, ama geedaha la abuuray ka soo baxayo xubuubtii ah. Takhtasu sakadu waxay ku gaar noqotaa bilquuti, quudkay ku gaar noqotaa. Wa huwa quudkuna min athimaari, himaartii fawaakihdii xaaluu ka mid yahay, alrutabu waalcinabu, rutabka iyo cinabka weeya. Wa min alxabbi, xubuubtii xaaluu ka mid yahana, alxintatu waa sarreenkii ama qamadigii, washaciiru iyo heedii, waalarusu iyo bariiskii, waalcadasu iyo misirtii, wa saa'iru lmuqtaati iyo kan la quuto inta ka hartay, ikhtiyaaran, ikhtiyaar ahaan loo quuto. Zakaatu naabit waa zakaatu athimaari waalxubuub, miraha geedaha waaweyn ka soo baxa ee fawaakihda ah, qudaarta iyo qudaar. Soomaalidu markay tiraahdo fawaakihdii iyo khadrawaad ama khudaartii way isugu jiraan. Khudaarta cagaaran baa asal ahaan khudaar la yidhaahdaa ama khadrawaad la yidhaahdaa, laakiin cambaha oo kale iyo liinta iyo tufaaxa iyo cinabka iyo kuwa khudaar lama yidhaahdo carabi ahaan, ee ama thimaar baa la yidhaahdaa ama fawaakih baa la yidhaahdaa. Marka fawaakihdaas wey waxa laga hadlaya, ma aha qudaarta cagaaran. Fawaakihda iyo miraha la beero ee soo baxa, masagadii iyo galleydii, digirtii iyo qamadii, wixii la mid ah. Marka labada sakadoodii buu baabku ka hadlayaa. Sheekhu wuxuu ku yidhi sakadu waxay ku gaar noqotaa wixii quud noqonaya.
Waxaa quud noqonayana xagga himaarta marka la fiiriyo waa laba oo keli ah, waa timirta iyo zabiibka. Himaar, fawaakih, wax quud noqon karaa waa timirta iyo zabiibka. Quudna waxaa la yidhaahdaa maa yaquumu bihi badanu linsaan, qofka jirkiisu wuxuu xoog ku yeesho ee gaajada uu isaga celiyo ayaa quud la yidhaahdaa. Waxaa quud noqon kara marka waa timirta oo rutabka iyadu soo marta iyo zabiibka oo cinab soo mara. Alrutabu waalcinabu buu sheekhu ka cabir. Rutab marka wuxuu noqonayaa timir, cinabkuna wuxuu noqonayaa zabiib. Timirta cunno waa laga dhigtaa, zabiibkana cunno waa laga dhigtaa. Fawaakihda kale oo dhan marka zaka kama waajibto, cambihii iyo liintii iyo tufaaqii iyo waxyaalaha zaka ka waajibi mayso. Quudka marka loo fiiriyo xubuubtana, xubuubta badankeeda waa quud iyadu, raashin walba oo la cuno ayaa soo gelaya. Wuxuu sheekhu ku tusaaliyey marka qamadigii, alxinta iyo alqamxu iyo alburu, carabi ahaan waa isku mid ama waa isu dhow yihiin. Saddexda, alxintatu waalburu waalqamxu, waa qamadiga ama waa sarreenka. Washaciiru, shaciirna waa la yidhahdaa, heedna waa la yidhaahdaa. Qamadiga ayay xoogaa shabahdaa, waana ka duwantao waa ka jilicsanta. Alarusu waa beriiso, isaga waa la yaqaan. Alcadas waa misir, misir weeyaan, iyadana suuqyada waa laga helaa. Iyo dhammaan wixii la cuno ee quud laga dhigto fii xaalati alikhtiyaar, xilliga daruuro aysan jirin oo baahi adag aysan jirin, wixii la cunee cunno laga dhigto, oo maalan sida digirtii oo kale, sidoo kale masagadii, sidoo kale gellaydii, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Qaar ka mid ii axaadiista ayay ku soo arooray sida noo imaanaysa, inta kalena qiyaas ahaan ayaa loo haleeshiyey. Xubuub aan quud noqonayn iyadu way jirtaa, sakana kama waajibto, waa sida sisinta oo kale. Sisintu waa xubuub, laakiin saka ka waajibi mayso. Fawaakihda kalena saka ka waajibi mayso, waa inaga sheegay. Ikhtiyaaran marka la yidhi waxaa ku baxay maa yuqtaatu fii xaali daruura, xaaladda daruuradu ay jirto waxyaalaha la cuno, wax la cuno kale markii la waayo oo dani ay keento, ka xabay alxandali waalghaasuul, waa miro kolley dad walba meeshay degan yihiin wixii dani ku qasabto la garanayo, miraha garaska oo kale iyo miro uun nafta lagu celinayo ayaa loola jeedaa. Khaasuulku waa geedka mareerka la yidhaahdo mirihiisa, haddii qofka baahi u ogeyso waxbuu ka dhiganaya. Wa fi lqadiimi, qowlka qadiimka gudihiisana, tajibu way waajibtaa sakadu fi zaytuuni, zaytuunka ayay ka waajibtaa, wazacfaraani, zacfaraankii bay ka waajibtaa, waalwarsi, warsigii bay ka waajibtaa, waalqurtumi, qurtumkii bay ka waajibtaa, waalcasali, malabkii bay ka waajibtaa. Alqowl qadiimi, alimaamu Shaafici wuxuu leeyahy sakadu saytuunka way ka waajibaysaa. Saytuunku waa miraha yaryar ee kuuskuusan ee saliid saytuunka laga sameeyo weeyaan. Midka annagu aan u naqaano saytuun, saytuun lama yidhaahdo, jawaafa ayaa la yidhaahdaa. Midkaa kuusan ee miraha yaryaroo badan ay ku dhex jiraan, kaa jawaafa ayaa la yidhahda, saytuun lama yidhaahdo. Saytuunku waa kuwa yaryaroo la eg eeg bunka oo kale ama wax la mida ee saliid saytuunka laga sameeyo. Kaa marka sakaa ka waajibta ayuu leeyahay qowlka qadiimka ah. Sacfaraankana saka ayaa ka waajibta ayuu leeyahay. Sacfaraanku waa geed fiidiis ulaha yaryar ee ku dhex jiro laga soo bixiyo. Marka dawo ahaanna waa loo isticmaalaa, cunadana midab waa looga dhigtaa, siyaalo badan baa loo isticmaalaa. Warsigu waa haruudda ama wax la mid iyo qurtumku labada waa isu dhow yihiin. Alwarsu waalqurtum way isu dhow, waa laba geedo, mid walba waxaa laga soo qaataa waa haruudda oo kale, midabka haruudda ayay wada leeyihin. Laakiin warsiga waxaa la isticmaalaa tustacmalu siiqaanuhu, waxaa la isticmaalaa laamihiisa ayaa la isticmaalaaho, markii la shiido ayay haruud noqonaya. Qurtumkana waxaa la isticmaalaa ashaaruhu, fiidiisa ama ubaxiisa ayaa la isticmaalaa. Noocyo badanna wuu leeyahoo tobannaan nooc buu leeyahay qurtumku. Iyagana markaa dawo ahaanna waa loo isticmaalaa, raashinkana waa lagu dartaa. Walcasalna waa malabkiiyo waa la garanaya, malabkii shinnida weeyaan.
Intaan hadda qadiimku uu sheegay saytuunka saka in laga qaaday Cumar baa laga wariyey radia allaahu canhu. Inta ka dambaysa zacfaraanka maahane, inta kale Abubakar baa laga wariyey saka in laga qaadayo. Alqowl qadiimna wuxuu qabaa qowlu saxaabiyi xujatun, jadiidku laakiin ma qabo sida asxaabtu ay sheegeen. Masaa'il fiqiya oo uga markhaati kacaysa asalka ayaana jirta, oo culummada waxay isku khilaafaan alimaamu Shaafici qowlkiisii qadiimka ahaa ee ahaa qowlu saxaabiyi xujatun ma ka laabtay fi lmadhab aljadiid mase kama aanu laaban? Asxaabtiisu waxay u badan yihiin inuu ka laabtay. Masaa'il iyo furuuc xoojinaysa ayaana jirto tan oo kale ay ka mid tahay, kuwaas bay istishhaadayaan. Oo qowlkii qadiimka masaa'ishii uu ku dhisay qowlu saxaabiyi in la xujaysto wuu ka laabtay bay yidhaahdaan jadiidka. Culummo kalena waxay yidhaahdaan kama uusan laaban, bal Ibnulqayim wuuba ku dhaartaa Shaafici inuusan ka laaban qowlkii qadiimka ahaa ee ahaa qowlu saxaabiyi xujatun. Marka qowlka qadiimka wuxuu leeyahay waxyaalahana way ka waajibaysaa, jadiidka laakiin ka waajibi mayso. Axaadiista ku soo aroortay baabkan waxaa ka mid ah xadiidkii Cataab ibni Asiid: amara rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam an yukhrasa alcinabu kamaa yukhrasu annakhlu. Kharsigu wuunoo imaan doonaaho waa in la qiyaaso, la odoroso waxa ka imaan kara cinabka ee zabiiba iyo rutabka waxa ka imaan kara ee timira. Wa tu'khada zakaatuhu zabiiban kamaa tu'khadu zakaatu nakhli tamran. Cinabka sakadiisa zabiib ahaan in loo qaado sida rutabka loo qaado sakadiisa timir ahaan. Waxaa Xaakim iyo khayrkii ay wariyeen nabigu sala allahu calayh wasalam inuu ku yidhi Abuu Muusa Alashcari iyo Mucaad ibni Jabal markii uu labadaba Yaman u diray: laa ta'khud asadaqata ila min hadihi alarbaca, alshaciiri waalxintati waaltamri wazabiib. Sekada ha ka qaadinina ilaa afartaa shay maahane, shaciirta iyo xintada iyo timirta iyo zabiibka, afartaas uu keliya ka qaado. Daahiriyada ayaa xadiidkaa ku dhigay daahirkiisu afartaasunbaaba laga qaadaya bay yidhaahdeen. Laakiin xasrigaas culummadu waxay yidhaahdeen wa hada alxasru idaafiyun, idaafi weeyaanu dadka meeshaa degan waxa ay haystaan ama ay beertaan afartaasunbay seka ka waajibaysa. Maxaa yeelay cumuumka axaadiista kale ayaa tusinaya wax walba oo la quuto sekadu inay ka waajibayso sida asalka. Oo nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, oo Mucaad laftirkiisa uu ka wariyey, fiimaa saqat asamaa'u waasaylu waalbaclu alcushru. Wixii roob ku baxa ee quud ah 10 meelood meel baa laga rabaa. Wa fiimaa suqiya binadxi nisfu lcushri. Wixii dhaamin iyo wax lamida ku baxana markii 10 loo dhigo meel ka mida barkeed ayaa laga rabaa. Wa nisaabuhu nisaabu nabaati ama nisaabu naabiti, kaa soo baxaya ama nisaabu lquuti, quudkaa sakadu ay ka waajibayso nisaabkiisu 5 awsuqin, 5 ratirar weeyaan. Wa hiya shanta ratirar 1600 ridlin, waa 1600 oo ridli Baqdaadiya ee Baqdaad loo nisbeeyey. Wa bidimashqiyi, ridliga Dimashq loo nisbeeyey marka lagu xisaabiyana 346 ridlan, waa 146 rodol wa thuluthaani, iyo rodol saddex marka loo dhigo labadii. Qultu waxay al asaxu, wejka asaxa wuxuu yahay 342 wa 6 asbaaci ridlin. Ridliga Dimashqiga marka lagu xisaabiyo waa 342 iyo ridli toddoba loo qaybiyo lixdii. Lianna al asaxa, maxaa yeele wejka asaxa ee uu ku dhisan yahay baa wuxuu yahay anna ridla Baqdaada, Baqdaad ridligeedu marka dirham ahaan loo xisaabiyo 128 dirhaman, waa 128 dirham wa 4 asbaaci dirhamin, iyo dirham toddoba loo qaybiye afartii. Waqiila waxaa la yidhi bilaa asbaacin, subuucya la'aan, oo 128 oo keliya weeye. Waqiila waxaa la yidhi wa 30, 130 weeyaan, waana midda Raafici uu ku socdo, wallaahu aclam. Sheekhu wuxuu ku yidhi Quudka ay sakadu ka waajibayso nisaabka marka uu gaaro sakada laga bixinayo khamsatu awsuq weeyaan, 5 ratirar. Maxaa yeele Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laysa fii maa duuna khamsati awsuqin sadaqa. 5 wasqi wixii ka yar sako kama waajibayso. Riwaayad waxaa ku jirta: laysa fii xabbin walaa tamrin sadaqatun xataa yabluqa khamsata awsuq. Timir iyo mir la cuno midna saka ka waajibi mayso ilaa khamsatu awsuq ay gaaraan. Khamsatu awsuq waa 5 ratirar baa la yidhaaho. Halka wasqi waa 60 saacan, 60 saac weeyaan. Shanta wasqi marka 300 saac wey, waa 300 oo saac. Saacuna waa koombo wax lagu beego, wuxuuna u qaybsamaa saacu 4 mud buu u qaybsamaa. Mudkuna sidoo kale waa mikyaal oo koombo wax lagu beego weeye. Culummadu markaa koombada qadarkii ay ahayd miisaan bay u rogeen. Ujeedkuna waxa weeyaan inaan hadhow la isku khilaafin saacii Nabiga sala Allahu calayh wasalam intuu la ekaayo la soo dhoweeyo. Arrinta ay sameeyeen baahideeduna hadda casrigan aad bay u muuqataa. Maxaa yeele saacyada koomba ahaan hadda loo hayo ee la leeyahay waa saacii ilaa waqtigii Nabiga sala Allahu calayh wasalam la kala dhaxli jiray ee xataa sanadka wata way iskhilaafsan yihiin, aad bay isu khilaafsan yihiin, aad bay isu khilaafsan yihiin, way kala duwan yihiin. Kee saxa marka waxay noqonaysaa xisaab kale in la raadiyo. Xisaabtii bay marka culummadu horey noogu sii sheegeen oo miisaan bay u rogeen. Waxay yidhahdeen 300 oo saac waa 1600 oo rodol, 1600 oo rodol weeyaan. Maxaa yeele halka saac baa wuxuu yahay khamsatu artaalin wa thuluth. Halka saac waa 5 rodol iyo rodol 3 loo dhiga meeshii. Ama haddii mudkii aad ka soo bilowdo, halka mud baa wuxuu yahay ridlun wa thuluth, hal ridli iyo thuluth. 300 saac markaad ku dhifato khamsatu artaalin wa thuluth, waxaa kuu soo baxaysa 1600, 1600 oo ridli. Ridligu markaa waa shay wax lagu miisaamo ayuu ahaa, sida hadda kiilo iyo nus kiilo aan u naqaan. Labada kafadood dhinac baa ridliga la saari jiray, dhinac kalena waxbaa lagu miisaami jiray. Waa ridliga Baqdaadiga ah. Ridliga Dimashqiga marka lagu xisaabiyo way kala duwan yihiin. Ridliga Dimashqiga 300 saac waxay noqonaysaa 346 ridlan wa thuluthaan, sida uu u wado weeyaan Raafici. Waa 346 rodol iyo thuluthayn. Sababtuna waxay tahay xisaabtaasay ku imaanaysaa ridliga Dimashqiga ah waa 600 dirham. Ridliga Dimashqiga ah 600 dirham weeyaan. Ridliga Baqdaadigana sida Raafici u wato 130 dirhaman weeyaan, 130 dirham. 130 dirham 1600 oo ridli oo kii Baqdaada markaad ku dhifato ee aad u qaybiso 600 oo ridliga Dimashqiga ah, inta uu sheegay baa kuu soo baxaysa. 130 dirham markaad ku dhifato 1600, 300 saac inta dirham oo ay taa guud ahaan baa haysataa. 600 oo ridliga Dimashqiga uu ahaa markaad u qaybiso 346 ridlan wa thuluthaani baa kuu soo baxaysa. Alimaamu Nawawi laakiin wuu khilaafo, wuxuu yihi xisaabtu sidaa maaha. Sababtuna waxay tahay ridliga Baqdaadiga ayay isku khilaafsan yihiin, oo wuxuu ku yidhi sida asaxa ridliga Baqdaad 130 maahane waa 128 dirham iyo arbacatu asbaaci dirham. Sidaa weeye wejka asaxa. Wejna wuxuu leeyahay asbaacdaasba lama socoto, waa 128 oo keliya. Wejna wuxuu leeyahay waa 130 oo kii Raaficada uu wax ku dhisa weeyaan. Midka Alimaamu Nawawi wax ku dhisa haddaad qaadato 128 dirhaman wa arbacatu asbaaci dirham. Arbacatu asbaaci dirham mobaylka inaad ku soo saarto haddaad rabto, maalan hal baad u qaybinaysaa toddoba, afar baad ku dhifanaysaa. Hal loo qaybshay toddoba ee lagu dhiftay afar ee loo geeyey 128. Marka waxaa haysataa 128 iyo arbacatu asbaaci dirham. Intaas baa waxaad ku dhifanaysaa 1600 oo ridli oo ahayd ridli ahaan 300 saac inta ay tahay. Wixii ka soo baxayaad u qaybinaysaa 600 oo ridligii Dimashqiga ah.
Waxaa ka soo baxa waxay kuu noqonayaan lambarka uu kuu sheegayo 342 wa 6 asbaaci ridlin. Intaa ayay noqonaysaa, intaa ayay noqonaysaa. Nisaabka marka la sheegana waa taxdiid weeyaan. 1600 oo ridli marka lagu yidhi taxdiidan weeye, marka ma aha taqriib. Qiilna wuxuu le may, waa taqriibano, hal ridli iyo laba ridli haddii ay ka dhiman tahay sakadii way ka waajibaysaa. Asal ahaanna nisaabka waxaa asal u ah waa kaylka, beegga weeyaan. Oo asal ahaan nabigu sal Allahu calayh wasalam wasqi buu ku cabiray, wasqiguna saacii buu ku xisaabsanya, saacuna waa beeg. Miisaankanna waa beeggaas in lagu gaaro ayaa loogu talagalay. Xubuubta la beegana miisaankoodu waa kala duwanya, oo beriiskii maalan 5 awsuq ah iyo gellaydii oo 5 awsuq ah isku miisaan ma noqonayso. Miisaankan culummadu waxay ula jeedaan mirta xajmigeeda ama weyninkeeda uu dhexdhexaadka yahay, aadna aan u yaryarayn, aadna aan u waaweynayn, oo qamadiga oo kale iyo beriiska oo kale iyo salbukada oo kale iyo wixii la mid a ayaa miisaankan uu ku dhisaya. Marka miisaankan aad ku soo saarato cabirkii 1600 oo ridli oo beriisa, inta jawaanu ay noqdaan oo kale, intaasoo jawaan oo kale ayaa gellaydii ka waajibaya oo ka waajibaya digirtii iyo masagadii, waxyaalihii kaloo dhan. Ridligaas wuxuu waa miisaankii hore la isticmaali jiray. Midka innagu haddaan isticmaalno ee garaamka ku dhisan, haddii la rabo in lagu soo saaro, waxaad u laabanaysaa ridliga. Ridligu waa 382 garaam iyo bar, 382 garaam iyo bar. 1600 ridlin, 1600 oo ridli markaad ku dhifato 382 garaam iyo bar, waxa kuu soo baxaya waa garaam baad haysataa. Markaad 1000 u qaybiso si kiilo garaam ay kuugu noqoto, 612 kiilo ayaa soo baxaysaan filaya. 612 kiilo ayaa soo baxaysa. Haddii dirhamka aad ka soo bilowdana, dirhamku halkii dirham garaam ahaan waana soo marnay 2.975 weeyaan, 2.975, yacni saddex wax yar dhiman wey. 2.975 oo dirham markaad ku dhifato sida uu ku socdo Alimaamu Nawawi, 128 dirhaman wa 4 asbaaci dirham, waxaa kuu soo baxaysa 2 kiilo iyo 40 garaam. 2 kiilo iyo 40 garaam baa kuu soo baxaysa. Taa marka waa halkii saac ee cafwan, intaa ridligii baa kuu noqonaya. Ridligii 128 dirhaman wa 4 asbaaci dirham, 2.975 markaad ku dhifato, 382dii baa kuu soo baxaysa iyo barkii oo ridligu uu noqonay. Intaas baad marka kusii dhifanaysaa 1600 ee artaasha oo dhan lagu xisaabiyey. Marka almuhim, qofkii beriiskii ama masagadii ama salbukadii ama qamadii wixii la mid ah 612 kilogaram ay uga soo baxdo beertii, nisaabkii sekadu ay ka waajibaysa wuu hayaa, sakaa lagu leeyay. Wa yuctabaru, waa la ictibaariyaa, tamran, timir ahaan baa loo ictibaariyaa, aw zabiiban, ama zabiib ahaan. Inta tamara, haddii timir uu noqonayo shaygaa soo baxay, aw tasababa, ama zabiib uu noqdo. Wa ilaa haddii kalena fa rutaban, rutab ahaan, wa cinaban, iyo canab ahaan ayaa loo ictibaariya. Walxabu, mirtiina, musafan, mid la sifeeyey iyadoo ah baa la ictibaariyaa, min tibni, waagadii ama qasharkii laga sifeeyey. Sheekhu wuxuu ku leeyahay qadarka la bixinayo waxaa la bixinayaa ama marka la beegayo nisaabka qadarkiisa waxaa la xisaabinayaa timir markii rutabkii uu noqdo, cinabkiina marka zabiib uu noqdo. Markaas baa la leeyahay 1600 ridlin ma gaaraya ama 300 saac ma gaaraya. Inta uu rutabka yahay lama xisaabinayo, inta uu cinabka yahay lama xisaabinayo, ilaa haddii cinabku uusanba zabiib noqonayn oo noocyo aan zabiib noqon baa jirta, ama rutabkaani timir uusan noqonayn, xaaladiisaas unbaa markaa qadarkii nisaabka laga xisaabinayo. Oo 300 saac rutabnimadiisa ama cinabnimadiisa waa inuu ku dhan yahay. Taa waa xaggii himaarta. Xagga xubuubta, Markii qasharka laga saaro oo mirtaani markii la cuni lahaa ay joogto ayaa beegeeda ama miisaankaa la sheega laga fiirinaya. Markii laga sifeeyo wixii qashar ah ee aan lagu cunin, ama qashar yacni qolof lagu cuno haddii uu saaran yahay, kaa mushkilad malo, waa lagu xisaabinaya, xisaabtuu soo gelaya. Oo matala digirta oo kale qolofkeeda iyada ayuu la socdaa, qamadiga qolofkiisa yarka waa lagu xisaabinaya, salbukada yacni raashinka qolofkiisa lagu cuno qolofkaasi wuu ku xisaabaya, isagoo qolofkiisaas uu la socdo 300 saac hadduu gaaro sakadii waa waajibta. Kii laakiin qolofkiisa aan lagu cunayn waa in qolofkii aan lagu cunin laga saaro, qolofkaasi xisaabtii ma gelayo. Wama dukhira midka la kaydiyo fii qishrihi qasharkiisa ama qolofkiisa lagu kaydiyo, qolofkaasoo mid lala cunaya aan ahayn, kal arusi sida bariiska oo kale, walcalasi iyo calaska, fa 10 awsuqin 10 wasqi baa nisaabkiisu uu noqonaya. Bariiska oo kale qolofka uu leeyahay laguma cuno ee waa laga bixiyaa, laakiin marka hore waa lagu kaydiyaa. Qolofka iyo mirtuna inay isla eg yihiin baa suurtagal ah. Marka haddii mirtii laga rabay 5 awsuq inay noqoto, 5 awsuq kale ayaa la socota oo qolof ah. Bariiskii isagoo qoloftiisa wata 10 awsuq marka uu gaaro, markaas baa sakadii ka waajibaysaa. Oo 10-kaa wasqibaa waadhow waxaa ka soo baxaya qolofka marka laga bixiyo intii la cunayay waxay noqonaysaa 5 awsuq. Qolofkaas markaa si xisaabtii looga saaro ayaa 10 awsuq loo yidhi. Waxaa markaa 10 wasqi mar walba inay noqoto shardi maahane, qadarkii waajibaya ee 5 awsuq inta uu ka imaan karo ayaa la fiirinaya. 5 awsuq haddii 10 awsuqaas ay ka imaanayso, waxaan leenahay 10 awsuq baa la fiirinaya. Haddii 9 wasqi ay 5 awsuq ka imaan karto qolofku uu yaraadana, 9kii wasqi ayaa la fiirinaya. 10ku wax xadidan iyadu ma aha. Walaa yukamalu calaska isagu wuuna noo imaan doonaahe, waa nawcun min alxinta weeyaan. Calasku nawcun min alxinta, nooc sarreenka ka mida wey. Walaa yukamalu lama dhammaystiro oo nisaabka laguma buuxiyo jinsun jinsi bijinsin jinsi kale laguma buuxiyo. Wayudamu nawcu nooci waa loo geeyaa ila nawci nooca kale. Wayukhraju waa la bixiyaa min kulli mid walba biqisdihi qaybtiisaa laga bixiyaa. Fa in casura qisdigiisii in la bixiya hadday cuslaato, ukhrija alwasatu dhexdhexaadka ayaa la bixiyaa. Laba shay oo kala duwan nisaabkii la isaga geyn maayo, yacni timir iyo zabiib maalan la isku buuxin maayo, laakiin timirta noocyadeeda kala duwan waa la isku daray. Beertii laba nooc, saddex nooc ka badan oo timira ayaa uga baxday, wuu isku darayaa dhammaan. 5 awsuq hadday gaarto sakadii waa laga rabaa. Laakiin beertii haddii timir iyo cinab ay uga baxayaan isku buuxin maayo. Sidaasoo kale xubuubtii isku buuxin maayo oo xintadii iyo shaciirtii oo kale, qamadigii iyo heeddii, ama bariiskii iyo qamadigii oo kale, ama digirtii iyo salbukadii oo kale isku buuxin maayo. Wixii isku nooca laakiin waa la isku buuxinayaaho. Digirta laftirkeedu hadday noocyo kala duwan tahay ama bariisku noocyo kala duwan u yahay waa la isku buuxinaya. Marka la isku buuxiyo oo maalan timir laba nooca ayaa beertii uga baxday, labadii nooc markuu isku dara nisaab bay gaareen, sake ayuu ka bixinayaa. Noocee buu markaa ka bixinayaa sakadii? Oo maalan 300 saac haddii cushur uu bixinayo waa 30 saacan, 30 saac. 30kii saac ma noocaan buu ka wada bixinaya mase noocaan? Mid walba qaybta ku aadan buu ka bixinaya uu sheekhu ku yidhi. Haddii labada nooc ay siman yihiin oo 150 saacna halkan bay ka timid, 150 saacna halkan bay ka timid, 30ka saacee sekada uu bixinayo 15na halkan buu ka keenaya, 15na halkan. Haddii maalan 300 saac 100na noocaan ay ka timid, 200na noocaan ay ka timid, 30ka saaci uu bixinayo 20na midkii 200 ka timid buu ka bixinaya, 10na midkii kale uu ka bixinayo. Haddii laakiin noocyada jajabkaahi ay bataan oo mid walba wixii ka yimid xisaabteeda ha laga soo qaado haddii la yidhaahdo ay cuslaato, midka dhexdhexaadka unbuu ka bixinaya. Nooca ugu tayaha sarreeyana ka wada bixi la dhihi maayo, kanuu hoosey inuu ka wada bixiyo laga yeeli maayo, midka dhexdhexaadka ayuu ku bixinaya. Haddii isagu uu saamaxo kan u sarreeya uu ka baxana, ajar buu ku helaya, waajibkii ka badan ayuu bixiyey.
Wayudamu waa loo geeyaa alcalasu ila alxintati baa loo geeyaa, liannahu nawcun minhaa, maxaa yeele nooc ka mida weeyaan. Wa huwa quutu sancaa'i alyaman, quudka Sanca ee Yaman laga cuno weeye buu shaaricu leeyahy. Ilaa haddana waa la isticmaala alcalas. Alxintatu sawdaa ayaa la yidhaahdaa, alqamxu ruumiyuna waa la yidhaahdaa. Wasultu, sultigu jinsun mustaqilun, jinsi gooni u taagan weeyaano, mid kale loo geyn maayo. Waqiila waxaa la yidhi shaciirun, waa heed nooc shaciirta ka mid ahoo markaa shaciirtii waa loo geynaya. Waqiila waxaa la yidhi xintatun, waa qamadiyo, xintadii markaa waa loo geynaya. Labada waxaa keenaya khilaafka, sultigu qamadigan dhinac buu ka shabahaa, shaciirtana dhinac buu ka shabahaa. Wuxuu shaaricu ku yidhi yushbihu alxintata fi llewni wannucuuma, xagga midabka iyo sidibsidibtii jilicsanaanta wuxuu ka shabahaa xintadii. Shaciirtana wuxuu ka shabahaa fii buruudati tabci, qabow, markii qofku uu cuno xoogaa inuu ku qaboobayo. Ilaa haddana waa la isticmaalaaho, shaciiru nebi waa la yidhaahdaa, ashaciiru alajradna waa la yidhaahdaa, ashawlam ama ashaylamna waa la yidhaahdaa. Qamadiga ayuu markaa shabahaa. Walaa yudamu looma geeyo thamaru caamin, sanad mirihii, sanad himaartii, wa zarcuhu iyo xubuubtii, ilaa aakhara, ilaa thamari caamin aakhara aw ilaa zarci caamin aakhara, sanad kale himaartii looma geeyo. Sanadkan timirtii soo go'day, sanadkii ka horreeyey timirtii soo go'day lagu dari maayo, la dhihi maayo labada sano wixii kuu soo go'ay isku dar, 300 saac hadday wada gaaraan saka ayaa lagaa raba, la dhihi maayo. Sidoo kale beerta sanadkan wixii uga soo go'ay iyo sanadkii hore wixii ka soo go'ay nisaabkii la isugu xisaabin maayo. Wayudamu thamaru alcaami bacduhu ilaa bacdin, laakiin sanadka himaartiisa qaarkii qaarka kale waa loo geeyaa. Wain ikhtalafa idraakuhu, bisaylkiisu haba kala duwanaado, waqtiga uu bislaanaya haba kala duwanaado, oo noociisoo kala duwan baa keeni kara in bisaylkii uu ku kala duwanaado, ama meesha uu ka baxay qabowga iyo kulaylkeeda marka la fiiriyo ayaa keeni karta. Marka sanad gudihii wixii soo baxa ee himaar ah wuu isku xisaabinaya. Sanadka awalkiisiina timir baa u baxday, sanadka aakhirkiisiina timir baa u baxday. Waxaana la fiirinayaa sanadka waa 12 bilood oo loo fiirinayo kii hore markii uu fiid yeeshay, timirtii hore markay fiid yeelatay iyo timirta dambe markay fiid yeelatay, 12 bilood ka badan haddaysan u dhaxayn wuu isku xisaabinaya. Wixii soo baxa labada qaybood isku nisaab bay noqonayaan, saka laga raba. Waqiila waxaa la yidhi in atlaca athaani bacda jadaadi alawali lam yudama, qaybta labaad hadday fiid yeelatay kii hore marka la gurtay kadib laysu geyn maayo, laysku xisaabin maayo baa la yidhi. Laakiin daciif weeye, sanadkaasoo dhan baa la fiirinaya. Wa zarca alcaami, sanadka labadiisa zarci, labadiisa abuur, labada dalag ee soo baxa, yudamaani waa laysu geynaya. Oo gellaydii oo kale haddii sanadkii laba jeer beerta ay ka soo baxdo waa laysku xisaabinaya. Intii markii hore soo baxday iyo inta dambe haddii 300 saac ay gaarayso sakadii waa laga rabaa. Waladharu, qowlka xooga badanna wuxuu yahay ictibaaru wuquuci xasadayhima, labada zarci gurashadooda dhiciddeedii in la fiirinayo fii sanatin, sanad gudihii inay dhacaan, oo dalagii hore markii la gurtay iyo dalaggan dambe marka la gurtay 12 bilood ka badan waa inaysan u dhaxayn, markaas baa laysku xisaabinaya. Amaa haddii 12 bilood ka badan ay u dhaxayso laysku xisaabin maayo. Kaa waa qowlka xooga badanoo xasaadka ayaa la fiirinaya marka la gurtay. Qowl kalena wuxuu leeyahay waxaa la fiirinayaa wuquucu zarcayni fii sana, markii la abuurayay sanad inay ku wada jirto, walow midka dambe gurashadiisu sanadka ha ka baxsanaatay. Mar haddii gurashadii ay isku mid, yacni abuuriddii isku mid ay ka yihiin, taas baa ku filan. Wej saddexaadna wuxuu leeyahay waa la fiirinayaa zarciga abuurista iyo gurashada labadaba waa la fiirinaya, laakiin sida muctamadkaa gurashada unbaa la fiiriyey. Wa waajibu maa shariba bilmatari, kii roob ku cabay, aw curuuqii ama xididadiisa biyaha ku cabay, liqurbihi min almaa, biyaha inuu u dhow yahay darteed, waxaa ka waajibaya min thamarin xaal uu yahay himaartii, wa zarcin iyo abuurkii, alcushru 10 meelood meel weeya.
Wamaa suqiya kii la waraabiyey binadxin dhaan lagu waraabiyey, aw duulaabin ama garagartii, aw bimaa'in ishtaraahu ama biyo uu soo gatana, nisfuhu nisfu lcushri ayaa ka waajibaya. Haddii qofka beertii ay ugu baxday roob ama roobkii wixii la mid ahoo webigii oo kale biyihii uu ka soo leexiyey iyo wixii la mid ah, ama biyihii maaragtay buur ama il ka soo burqanaya iyo ama geedkan isaga xidido dheer laho biyuhuna way dhow yihiin, sidaa buu ku cabay oo waraabin kale uma baahnayn, 10 meelood meel baa laga rabaa. Wixii laakiin mashaqo iyo qarash lagu waraabiyo, xoolo loogu soo dhaamiyey biyaha ama gawaari loogu keenay ama ceel looga soo bixiyey ama biyihii qofku uu soo gaday iyo wixii la mid ah, 10 meelood meel barkeed baa ka waajibaysa. Xadiidkii nabiga sala allahu calay wasalam ee macruufka ayaa tusinayo: fiimaa saqat isamaa'u waalcuyuunu aw kaana cathariyan alcushru. Wixii cirku waraabiyey, roob uu waraabiyey ama il burqanaysa lagu waraabiyey ama cathari ah oo yacni biyihii roobku ay waraabiyeen, waxaa ka waajibaya 10 meelood meel, yacni daadkii webigii oo kale iyo dooxii biyihii ku yimid, 10 meelood meel baa ka waajibaya. Wamaa suqiya binadxi nisfu lcushri, kii dhaamin lagu waraabiyena 10 meelood meel barkeed baa ka waajibaysa. Yacni 300 oo saac markay 10 meelood meel marka la yidhaha waa 30. 10 meelood meel barkeed nisfulcushri marka la yidhahna 30-kaa barkii weeyana waa 15. Walqanawaatu kanaaladu kalmatari roobkii oo kale weeyaan. Kanaalkii webiga laga keenay beertii lagu waraabiyey waa tii roobka lagu waraabiyey oo kale oo cushri baa ka waajibayay wejka saxiixa marka lagu socdo. Muqaabilkiisuna wuxuu leeyahay nisfulcushri baa ka waajibayo, kanaalkii mashaqo ayaa ku jirta. Wamaa suqiya kii la waraabiyey bihimaa ay binawcayni, labadii nuucba lagu waraabiyey, mid mashaqaa iyo mid aan mashaqo lahayn, sawaa'an si siman loogu waraabiyey, halaathatu arbaacihi, halaathatu arbaaci alcushri, cushurkii markii afar loo dhigo saddexdiis ayaa ka waajibaysa labada nooc iyadoo loo kala fiirinayo. Yacnii 300 oo saac matalan ee u soo baxday waxaa lagu waraabiyey barna roob baa Ilaahay ku waraabiyey, barna wuu biyo isagu uu soo gaday matalan ayuu ku waraabiyey. Marka 300 barkeedoo 150 ah cushri baa ka waajibayo, waa 15. 15-ka 150-ka kale barka kalena nisful cushri baa ka waajibaya, oo markii 15-kii laba loo qaybiyo toddobai bar weeyaane, intaas baa ka waajibaysa. Marka laysu geeyo waa 22 iyo bar oo ah halaathatu arbaacihi, intii waajibi lahayd oo 30-ka ahayd afar marka loo qaybiyey saddex meeloo ka mida weeya. Fain qalaba axaduhuma, midkood hadduu bato, fa fii qowlin waxaa qowl ku jira yuctabaru huwa, isaga unbaa la fiirinaya. Yacnii waraabinta mashaqada ku dhisan hadday badan tahay nisfulcushri ayaa waajibaya, midda aan mashaqada ku dhisnayn hadday badnaydna cushri ayaa waajibaya. Qowl baa sidaa ku jira, laakiin waa daciife. Waladharu, qowlka xoogga badan wuxuu yahay yuqasatu, waa la qaybinaya, biictibaari cayshi zarci, zarciga noolaashihiisa iyadoo la fiirinayo, thamarkuna waa la mide, wa namaa'ihi iyo korriimadiisa iyadoo la fiirinayo. Waqiila waxaa la yidhi bicadadi saqayaat, waraabinaha tiradooda, waraabinta naafica ee geedka waxtartay tiradeeda ayaa la fiirinaya. Marka laba qowl baa ku jirta oo in la yidhaahdo waxaa la fiirinayaa biictibaari almudda, biictibaari almudda, yacni muddada roobka way geedahaasi ku intifaaceen iyo muddada biyaha qarashka lagu keena ay ku intifaaceen, iyo in la yidhaahdo tirada waraabinta inta jeere la waraabiye baa la fiirinaya. Labada qowl baa ku jira. Sida muctamadkaana muddada ayaa la fiirinaya, oo maalan muddada beertii ay ku bislaatay haddii ay tahay maalintii la abuuray laga soo bilaabo 8 bilood, 6 bilood maalan laba jeer in la waraabiyay u baahatay oo Ilaahay baa roob siiyey, 2 biloodna oo jiilaal ahayd saddex jeer in la waraabiyay u baahato qarash buu ku bixiyey, saddex jeer qarash buu ku waraabiyey. Haddii marka la yidhaha inta jeere la waraabiye ha la fiiriyo, waa laba jeeroo mara iyo saddex mara, shan jeer weeyaan. Shantaas ha loo qaybiye ayay marka noqonaysaa. Laakiin haddii lagu socdo qowlka muctamadka ee muddada ha la fiiriyo ah, waxaan leenahay halaathatu arbaaci alcushri wa rubcu nisfi alcushri ayaa waajibaysa. Muddada ayaa la fiirinayaa. Muddadu waa 8 bilood. 8-daa bilood lix ka mid a mashaqo la'aan baa Ilaahay u waraabiyey, 2 bilood oo ka midna mashaqo ayuu ku waraabiyey. Marka afar loo qaybiyo saddex ka mid a cushri baa ka waajibaya. Meel markii afar loo qaybiyey saddex ka mid a cushri baa ka waajibay.
Meel ka midana nisful cushri ayaa ka waajiba, waa labada bilood ugu dambeysay. Haddii la garan waayo qadarka mashaqada ku dhisan iyo qadarka kale la kala garan waayo, nus iyo nus inay yihiin baa lagu dhisayaa, oo halaathatu arbaacihida lasoo sheegay ayaa ka waajibaysa. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.